Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Waxaana daawadayaal ku dul istaagi doonaa qodobo ay ka mid yihiin diyaarad siday wafdi ballaadhan oo kasoo kicitimay magaalada Addis Ababa uu horboodayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya Demeke Mekonnen ayay maanta dowladda Soomaaliya ka celisay hawada Soomaaliya xilli uu ku socday aan idhaahdee magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Arrintan ayaana cirka isku sii shareertay. Sidoo kale diyaarad rakaab siday waa shacab Soomaaliyeed oo Ethiopian Airways ayaa hawada laga celiyay, kadibna ku baryootantay in laftigeeda ay wado shacab Soomaaliya, taasi oo ugu dambeyn loo ogolaaday inay kasoo degto magaalada Muqdisho. Laftinaga oo weli sixirkii ummadda Soomaaliyeed ku dhex wada ayaa waxa uu ka degay magaalada Baydhaba ee caasimada u ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale kusii qulqulaya dalka Soomaaliya ciidamadii ugu faraha badnaa ee Itoobiyaanka. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo war cusub ka soo saaray xaaladda qallafsan ee u dhacaysa dalka Soomaaliya iyo weliba gumaysiga Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Uganda ayaa laftigiisa ka hadlay haddii uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ka baaqdo imaatinka urur goboleedka IGAD ee 18-ka bishan ka qabsoomi doona magaalada Kampala ee caasimada dalkaasi Uganda. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Turkiga iyo weliba xaaladan oo sii cuslaanaysa ayaynu daawadayaal sidoo kale barnaamijkeena ku qaada dhigi doona. Barnaamijka waxaa alaabay la falanqeeya saaxiibka Doctor Shidow, inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaanba geeska Afrika, gaar ahaan xaaladda ka alowsan labada dal waa Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Doctor Shidow, soo dhawow marka hore stuudiyaha kusoo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibi.
Aynu ku bilowno diyaaradan Ethiopian Airways oo waday baa layidhi wafdi ballaadhan oo uu horkacahayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, waa ninkii Demeke Mekonnen ah, ayaa lagu celiyay. Shacabka Soomaaliyeed aad bay usoo dhaweeyeen tallaabada ay dowladda Soomaaliya qaaday. Marka maxaa ka dambeeyey Itoobiya ay tallaabaha qaaday, ee qaabkii waxu dhaceen?
Aada iyo aad baad u mahadsantahay Cornel Faragodow. Maanta waxaa dhacay arrin guul weyn u ah ummadda Soomaaliyeed oo ay dowladda Soomaaliya ay ka qaaday wufuud aada u tiro badan oo ku qulqulaysay magaalada andhehe Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, oo la rabay in gebi ahaanba lagu dhammaystiro waxay heshiis ku sheegaha ee Addis Ababa ay ku galeen Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Aroornimadii hore ee saaka magaalada Addis Ababa waxaa kasoo duulay diyaarado aada u tiro badan oo kuwo military iyo kuwo rakaab saraakiisha ugu sarreysa dowladda Itoobiya ay saaran yihiin, oo uu hogaaminaya Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, ayaa kasoo kicitimay magaalada Addis Ababa. Aroortii hore diyaarado jawi hoose ku socda ee helicoptera oo military waday saraakiil ciidan ayaa si hoose waxay uga degeen magaalada Hargeysa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay isha ku haysay. Xogta waxaa soo kordhay inay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaare Abiyna uu ku xigo diyaaraduhu ay si maaragtay talantaalis isu daba socdaan. Dowladda Soomaaliya tallaabo culus ayay qaaday oo rikoord galay, taariikh weynna gashay, oo dowladda Itoobiya gebi ahaanba aada mooday inay si weyn maanta uu jab aada u culus uu ku dhacay ayay dowladda Soomaaliya qaaday. Dowladda Soomaaliya raadaarka qaranka ayaa markiiba hawada ka qabtay diyaaraddaasi, iyadoo digniin culus loo diray darawalkii ama ninkii duuliyihii diyaaraddaasi waday, laguna wargeliyey diyaaraddaasi inayna degi karin, hadday isku dayda inay degtana inay dowladda Soomaaliya ay tallaabo ka qaadi doonto, aynana mahdin doonin Itoobiya. Waxaan ogsoonahay Soomaaliya iyo Itoobiya inay colaadoodu ay marba maalinba maalinka ka dambeysa ay dhowr tallaabo ay sii boodeyso oo maaragtay cirka ay isku sii shareerayso, xaaladuna ay sii adkaanayso. Dowladda Itoobiya oo horeyba ugu tallaabsatay tallaabo sharci darro ah oo indhala-aan ah oo adduunka oo dhan uu ka yaabay, ummadda Soomaaliyeedna ay si weyn ay xaaladdu meesha ay maraysa ay la soconaya Itoobiya tallaabooyinkeeda ay qaadayso, oo markii hore waddo sharci darro ah wax ku saxiixatay, ayaa haddana waxay isku dayeysaa si sharci darro ah inay waxeeda ku muquunsato oo ay ku hirgeliso. Dowladda Itoobiya il adag meesha ay ka gaadha waxay rabtaa in ay Hargeysa tagto, xaflada ku qabsato, ay ku xalaashato dhulkii waqooyiga Soomaaliya, ay dhahda yaa wax naga qaban kara, waa ka aan ku damaashaadayno, ayadoo meeshii ama ay doodo kale la iman lahayd ama howlo kale oo hoose oo maaragtay ciidamada isticmaal ay isticmaalaysaa hawadii iyo dhulkii iyo madaxdii ugu sarreysay dalka Itoobiya ayaa raba dhulka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah inay damaashaatagaan, ayagoo inay qaateen muuqaalkaa soo duubaya oo dhulkaasi ay qaateen. Marka saaka tallaabada ay dowladda Soomaaliya qaaday waxay hordhac u tahay dagaalka labada dal ayay hordhac u tahay, waa Itoobiya iyo Soomaaliya.
Oo waayadii ugu dambeysay baa la saadaalinayay. Haddii maanta hawada laga celiyey wafdiga ugu ballaarna oo ra-iisul wasaare ku-xigeen uu saaran yahay Abiy Axmedna, maxaad umalin ma soo geli karaa hawada Soomaaliya? Suurtagal maaha. Anu ma sheegin inuu dhuumaal ku tegi doono oo dhulku intay maraan oo 1 malyan ku dhowaad oo askar ah ishormariyaan oo gaadiid military oo nooc walba la ciriya dhul hoos laska saaro in la galayo war uma hayo. Si duulaan ahaan hadda oo hataa ummadda dhulkaasi joogto khalkhal gelinaysa in lagu geli war uma hayo. Laakiin dhankii diyaaradda horta maanta way fashilmeen, wax kaloo gadaal ka soo baxa maanta Etoobiya way ku fashilantay. Etoobiya maanta waxaa laga hadal hayaa, war Muqdisho awooddaas goorma heshay? Muqdisho oo amar ay bixisay diyaarad Etoobiya hawada laga celiyey oo saraakiil madaxa saaran Addis Ababa dib ugu noqotay, darawalkii rakaabkiisa intuu la hadlay khalkhal uu soo wajahay, cabsi darteed ay halkaasi uga noqotay. Dagaalka Soomaaliya maanta rikoorka maanta gool weyn bay Etoobiya ka dhalisay.
Haddii aan kugu daro, dowladda Soomaaliya horta waa dowladda aqoonsan yahay hawada Soomaaliyana dowladdii horaa soo celisay. Tallaabooyinka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud unbaa laga kari laayahay tallaabo qaade. Waxa weeyaan Etoobiya xoogow ciidanihii iyo xoogow diyaaradaha unbay wadataa mooyaane, waxba Soomaaliya hadda kama sii waxaysana, wax hadda lasii biciidsado weyn ma jirto. Dowladda Xasan Sheekh unbaa laga kari lahaa tallaabo qaad, qaadka maxaan ku dhaha jooji, diyaaradda Ethiopian Airways kala noqo shatiga, maxaan ku dhaha safiirka cay, waxaasoo waa iska simbal weeye. Waaga dambena ma garanaysaa ku xujo ciidamada AMISOM ee maxaan ku dhahay ku sugan Qaramada Midoobay iyo midowga maxaan ku dhahay Africa iyo midowga Yurub u gudbi, kadibna ha la yidhahdo ciidamada hanalaga bixiyo, ciidamo kaloo Afrikaan hana loogu soo bedelo booskoodii. Intaas dowladdu waa simbal, waxay ka fududahay koobiyo la cabayo, laakiin dowladdu unbaa laga kari lahaa tallaabo qaad ood moodo I don't know ma garanayo waxay xeerinayaan. Dadka qaar waa tay lahaayeen dowladda Soomaaliya iyadaa qayb ka ah dhulka la bixinayo. Marka waxyaabahan wax la biciisada ma aha ee dowladda laftigeeda la rabay inay tallaabooyinkan iyo kuwo kaloo dheeraadaba qaadaba. Marka arrimahaasi horta waa arrimo ma garanaysaay aan dowladda ku boogaadinayna wey, laakiin dowladda waxaan ku dhiirigelinayna waxa weeye, war Etoobiya maanta Etoobiya kaa awood badan ma jirto. Amxaara kacsan oo Faana waqooyiga bahalkay qabsatay, Tigree baa ma garanaysaa budo gaar u tuman ah, Oromadii OLA dii baa iyadana dagaalamaysa, Abiyahan ma garanaysaa gudihiisa iyo Etoobiya idil baa burbursan oo gubanaysa. Marka maanta laftinagaa iyo ninka lagu magacaabay Abiy Axmed unbaaba yaacayaacahayee, dowladda Soomaaliya iyadaa jaleeca muujinaysee, hadday is adkayso dowladda Etoobiya way iska celin kartaa, shacabka Soomaaliyeedna wuu garab istaagi karaa. Waxaan uga gudbaynaa madaxweynaha dalka Jabuuti, muxuu sheegay?
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle maxaad moodaa inuu tallaabooyin xoogan qaadayo oo ka dhanaha dowladda Etoobiya, oo gebi ahaanba uu kaga hortegayo heshiiskii Addis Ababa ka dhacay ee haddaba xaaladiisu ay taagan tahay ee Etoobiyadan qulqulaysa ee cirya dhulba ka duulaysa ay wado. Ayaad moodaa inuu geed gaaban geed dheer u fuulayo. Cumar Geelle dadku waxay ku xamanayeen markii hore inuu heshiiska qayb ka yahay oo wax uu ka ogaa, laakiin waxaad moodaa Cumar Geelle inuu hadda ogaaday barnaamijkan inuu lid ku yahay Jabuuti jiritaankeeda, ayadoo baddeeda iyo berigeedaba uu khalkhal geli doono, ayadoo dekadaheedii ay soo xirmi doonaan, ganacsigeedii uu gebi ahaanba uu meesha ka bixi doono, Etoobiya ay canshuur dhimis dhanka ganacsiga ay samayn doonto badda ah, howlo badan inay halkaasi kasoo socdaan. Cumar Geelle waa guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, waa kii shirka degdega iskugu yeedhay Kampala si xaaladan looga hadlo. Dowladda Etoobiya waa tii habeennimadii xalay ahayd gaashaanka u daruurtay ee ku sheegtay inayna hawshaasi ayna suurtagal ahayn maanta Etoobiya ay kasoo qayb gasho. Wasaaradda arrimaha dibadda waraaqda qortan ay ku sheegtay inayna waqti u haynin mashquul dalka gudihiisa ka jira. Waa mashquul kale maaha, duulaanka dhulka Soomaaliya lagu duulayay mashquul ku yihiin, yay ku mashquulsan yihiin. Mashquul waxay dhan gudaha dalka ka jira ayaa noo suurtagelinaynin bay dhan shirkaasi inaan ka qayb galno, oo dhacdooyinka maanta dhacaya qayba ay ka mid tahay. Marka Cumar Geelle wuxuu sheegay in aan sidan lasu dul saaraanin Africa, ama inay xeerasha iyo shuruucda iyada u degan ay ixtiraamayso, ama in lagu kala tegi doono, oo wixii urur goboleedkii muddada dheer soo shaqaynayay iyo Afrikaanku heshiiskii ay galeen inay tala wadaag ay ka dhaxayso, inay Etoobiya ay ku ciyaartay, Etoobiya inay ku ciyaartay oon la is ixtiraamaynin, lasmaqlaynin, qolo walba awoodeeda iyo xiniyaada inay fuulayso. Marka Afrikoy in la kala tago oo qolo walba xuduudkeeda intay xirtay iyo awoodeeda iyo ciidankeeda ay la soo baxdo, iyo in lasmaqlo laba qolo markay isqabsadaan inaan odayaashii loo noqonay innaga aan noqono. Urur goboleedkii wixii loo asaasay waxaasay ahayd. Etoobiya wixii o dhan bay burisay. Marka Cumar Geelle wuxuuna leeyahay tallaabooyin waxaan qaadi Afrika ama ay isku maqli doonto oo waddankii khaldan shuruuc waxaan keenaynaa tallaabo laga qaada wadajir ah. Dalalkaasi hadduu shuruucda Afrika ka laabto, waa inay Afrika dhan ay ku duusho si loo xasiliyo oo hawsha gacanta laska qabto. Laakiin haddii sidan laiskugu fiirsado, Baashu holac unbay sii kici, way sii fogaan un. Marka Cumar Geelle wuxuu leeyahay geed gaaban iyo geed dheerba waxaan u fulayaa in aan ka takhaluso barnaamijkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed dhex maray ayaan ka odaynayaa buu leeyahay. Meel kastuu la hadlayaa, urur goboleedkii Midowga Afrika la hadlayaa, IGAD buu la hadlayaa, Jaamacadda Carabta, Maraykan, reer Yurub, wax walbuu la hadlayaa oo leeyahay haddaan Afrika nahay nala soo kala gaaro. Niman aan wax maqlaynin oo Oramaha ayaa kusoo biiray geeska oo xukunka kusoo biiray oo maalin kasta waxa dantooda ah aan u joojinayn, saaxiibtinimo, walaaltinimo, midnibaa jirta iyo wax kale inaga dhexeeya Afrika aan u joojinayn iyo xeer baa jira aan u joojinayn ayaa kusoo biiray.
Iyo xeer baa ma
Marka howlo culus baa socda. Cumar Geelana waxaan umahay dagaalkan qayb buu ku yeelan doonaa, qayb ayuu ku yeelan doonaa, haba yaraato haba badnaato. Cumar Geelle dagaalkan wuu ku qasban yahay. Hadday Itoobiya barnaamijka sii wado, Cumar Geelle waxay u badan tahay inuu qudhigiisu dagaalka kusoo biiro oo Soomaali uu soo garab istaago. Soomaalida koonfurta ee iska tabarta yar iyo intan Jabuuti qudhigeedu aan nafta ahayn inay dhahaan si wada jir aan dagaalka u galo, dhulka wada difaacano ayay u badan tahay wakaas.
Waan garanay. Iyada haddii aan kuba sii soconno shirkii urur goboleedka IGAD ee 18-ka bisha ka qabsoomaya, waa bishan ee ka qabsoomaya magaalada aan ilaahda Kampala, isaga muxuu ka hadlay ninkii ahaa Yoweri Museveni?
Yoweri Museveni qudhigiisu wuu hanjabay oo hanjabaad adag ayuu wasaaraha Itoobiya dalka hawada u mariyey. Uu ku sheegay inuu ku ciyaarayo shuruucda Afrika u taalla ama midooda geeska Afrika u taalla inuu ku ciyaarayo ayuu sheegay, oo wiil yar uu yahay, wixiis uu yahay inuu uu sida dabangaaliba wax saas ku tilmaamay inuu yahay, inuu u dhaqmaya buu yidhi, ayuu u dhaqmayaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi hadduu shuruucda ixtiraami waayo ama uu ixtiraami waayo midnimada dalalka xortahay buu yidhi sida Soomaaliya, hadduu ixtiraami waayo oo noocan dhaqatay, nooc u dhaqmaya ninkani ma aha nooc duuliyaasiyeed maaha. Hadda waad aragtay askar buu duuliyey maalimada shalay, waxaa tegey madaxii sirdoonka iyo wufuud hogaaminayay, maanta laba helikobtar oo ciidana tegey, maanta wasaari baa socday. Way iska qulqulayaan, dal ay leeyihiin baad moodaa inay ku socdaan. Gebi ahaanba shuruucdii way ka tallaabsadeen. Marka waxaasoo dhan wax loo dulqaadan karaa ma aha buu yidhi. Amar waxaan anaga tallaabaan ka qaadaynaa buu yidhi. Itoobiya waa la godoominaya. Itoobiya waxay u badan tahay in adduunka godoon laga geliyo oo cunaqabatayn heer caalami ah la saaro oo la safri karin, madaxda dalka Itoobiya ayna bixi karin, xataa ra'iisul wasaaraha Itoobiya in laga mamnuuco shirarkii Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD wax oo dhan laga joojiyo oo Addis Ababa laga wareejiyo ayay u badan tahay inta Itoobiya ay shuruucda kusoo laabanayso. Sababta haddii urur goboleedka IGAD laga mamnuuco in Addis Ababa oo laga joojiyo oo xaruntii la bedelo, Midowga Afrika la bedelo, tii loo codeeyo, la dhaho war wax usiman male, wax aan ka wada hadlaynana ma jiro. Hadda doorashadii guddoomiyaha Midowga Afrika soo dhaweyd oo iyagoo Etoobiya tartan ugu jirtaa, Soomaaliya tartan waa tartamo badan maa dhacayeen. Wixii oo dhan haddii la joojiyo, adaa burburiyey la dhaho oo Itoobiya gaar war inteena kale aan heshiina la dhaho oon adduunka la dhilgarayno, Itoobiya khatar weyn bay gelaysaa oo dhaqaale ayay gelaysaa oo adduunka o dhan laga mamnuuco.
Khatar siyaasadeed, mid siyaasadeed.
Mid siyaasadeed gelaysaa, mid dhaqaalena way geli kartaa. Sababtoo tahay Jabuuti waxay kamid tahay dalalkan ay kamid tahay shuruucda qaadanaya haddaba u taagan bay kamid tahay. Jabuuti waxay dhihi kartaa xuduudkeeda waan xidhay, Itoobiya wax aad kala soo degaysaa dekadaasi oo ganacsiga Itoobiya la dhex mari kara malay dhihi kartaa. Ma fahantay? Way joojin kartaa. Badihii Soomaaliya, Berberiya, Boosaaso kalena sidoo kale dowladda Soomaaliya ay tallaabo ka qaadi karta. Marka Itoobiya go'doon baa la gelin karaa. Suudaanna waata iyadan waad aragtay way go'doonsanta oo Itoobiya way ka hor timid. Marka Itoobiya qoladan Oromadu maalin maalin ka dambeysa god bay dadku siridayaan, haadaan bay ku siridayaan. Hadday urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika hadday si dhab ah uga run sheegaan tallaabo ka qaadista Itoobiya, anu waxaan aaminsanahay Itoobiya inay waddada saxda kusoo noqon karto wiilkan yarkay kibri wakaas.
Daawadayaal, barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadeenana la wadaaga. Xubinteeni faaqidaada ayaynu weli bartanka kaga jiraa. Waxaa jira ninkii sixirka waday ee lagu magacaabi jiray Laftinaga oo gaadhay ama ee kasoo muuqday madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Arrintaas maxay kula muuqataa?
Lafta nagaa horta waxyaabahu qaadayo anu waxaan u arkaa inuu yahay nin guuleystay, nin guuleystay oo wax tallaabo ka qaadan waayo inuu yahay baan u arkaa. Lafta nagaa waa ninka intuu Nairobi ka degay Hargeysa ka degay, Hargeysa barnaamij sixirka kusoo dhamaystay. Muuse Biixi orday keenay Addis Ababa. Muuse Biixi yaa keenay sixirkii lasoo ursiyay gacanta lagu salaamay ayaa Addis Ababa ka dejisay. Waa kii barnaamijkii qalinka ku duugay ee badda wada leenahay yidhi. Maanta xagee ka degay? Baydhaba ayuu ka degay maanta.
Lafta Gareenna waxaa laga sugahayaa arad kiilo inuu
Waba ordiba laa shaka adaa arki doona. Wuxuu saxiixi doonaa baraa kadib maxay ahayd Barko iyo saxiixi doonaa, qalinkana ku duugi doonaa. Ayadana sidaasoo kaleete ay Itoobiya ugu soo dhaqaaqi doontaa. Weliba Itoobiya ciidamadeeda jooga hadda oo wax ka hor istaaga airportka ayagaa haysta, wax walba ayagaa xukuma. Marka anugu dowladda Soomaaliya hal mid baan kula dardaarmi lahaa: dowladda Soomaaliya ninka tallaaba ka qaato, dowladda Soomaaliya ninka tallaaba ka qaato. Ciidamada militariga Soomaaliya waxay joogaan Baydhabo joogaan. Xarunta uu ku shiray iyo hoteelka uu degan yahay awood ay ku weeraraan mayna waayin. Ma fahantay? Ninkaasi intay weeran oo hal guuto loo diro oo ama 20 nin oo askara loo diro.
Meesha dhag dhag gacanta ha kusoo dhigaan. Ma fahantay? Dowladdu diyaarad deg deg ha u dirto xerada ciidanka militariga Soomaaliya laga soo dhoofiyo ninkaas. Militariga Etoobiya shuruuc bay waddanka ku joogaan, waa ciidamo ATMIS. Waxaan filaya kuwa Baydhabo jooga inay AMISOM yihiin. AMISOM kuma xadgudbi karaan dalka. Waxaa loo xilsaaray waa inay nimanka yarka la dagaalamaan. Dowladda Soomaaliya hadday ninkaasi gacanta ku dhigto, ninkaas hadday gacanta ku dhigto, waxyaabo badan oo kaleeta ayaa badbaadaya. Ninkan wuxuu wada waa sixir, waa howlo adag. Weliba xataa Lafta Garanka laftiisa haddii loo baahdo waa inay dowladdu ay tallaabo ka qaado. Xaq bay u leedahay. Waxaa jira qodobka dastuurka la cuskan karaa jira ahaa xeerka ahaa badbaadada qaranka ayaa jira oo tallaabo loo qaadi karo ama sarreynta sharciga waxa loogu yaqaano ayaa lagu qaadi karaa. Marka Lafta Nagee Baydhabo tegey, sixirkiisii buu geeyey. Waxa aan sugnaa waa Lafta Gareen oo Addis Ababa ka dega oo wax walba qalinka ku duuga. Waxaan sugnaa waa waxaas. Marka dee dowladda Soomaaliya loo ayaa la rabaa shaqada ay shaqadeeda inay qabsato. Diyaaradaha waxbaa ku mashquulinaya, gudaha ay ka qasan tahay baashu wakaas.
Waan garanay. Kolley ummadda Soomaaliyeed ama aqoon-yahan ha noqoto ama saxafi ha noqoto ama indheergarad ha noqoto, cid walba ummadda Soomaaliyeed wuu uga digayaa. Dowladda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysay jilic fara badan ee lagu tuhmayay iyo inay tallaabo qaado aad iyo aad, ma garanaysaa, ay uga liidato dhankaasi aad uga liidato. Maxaad is leedahay hadda inay dowladdu tallaabo qaado isyar adkaysa ma laga yaabaa?
Horta dhacdadan maanta soo kordhaysa tallaabooyin badan baa imanaya. Dowladda Soomaaliya way u bilaabatay. Colaadda way u bilaabatay horta.
Haye.
Already way u bilaabatay.
Waxay dib marsadaan ma jirto.
Ma jirto.
Haye.
Dowladda Soomaaliya colaadda way u bilaabatay.
Haye.
Dowladda Soomaaliya hadda waxa ay sugtaa oo keliya waxaa waaye gantaalla kaga soo dhaca dhanka Addis Ababa kaga soo dhaca unbay sugaysaa.
Haye.
Wax kale oo u dhiman oo hadda Etoobiya Soomaaliya u kala hadhay ma jiro. Haddii mar wafdidii Etoobiya la joojiyey, Etoobiya waxay qaadaa waxaa waaye sidii sharcigan ku hirgelin lahayd. Sharcigan uma baahna hadda diyaaradda ma raacay rakaab hawada laga soo celiyo dambe uma baahno. Ma fahantay? Tallaabada la qaadaya waxaa waaye in awood military lagu tago lagu haye, halkaa xafladda lagu qabsado, halkaasi xafladda lagu qabsado. Wufuudda tegaysa diyaarad ku tagaayo lagu tagaaba horta way tegayaan. Dowladda Soomaaliya maanta waxaa u bilaabatay, maadaama maanta ay wax isxilqaan ay isku dayday oo in bal hawada ay diyaaraddaas ka celisay ay isku dayday, taana ay ku guuleysatay. Waxa kale ku xiga waxaa waaye Lughaye sidii ciidan ku geyn lahayd ama Lughaye sidii ciidan ka dagaalama loo geyn lahaa unbaa bilaabatay. Soomaaliya iyo Etoobiya colaadooda way bilaabatay, already way bilaabatay. Etoobiya sharci ma celinayo, waxay ka xishoonaysa male.
Niman shantaadu kaa rabin
Waxay sugaysa sharci kaama reeba waaye. Etoobiya gacan bay hadda ku hakan kartaa, gacan ayay ku hakan kartaa.
Wataa dowladdii yarayd ee 3da milyan ahayd.
Eritrea.
Eritrea.
Banaanka ka martay.
Uma dhaqaaqi karta hadda xaggeeda.
Maba jirtaba de, ayadaaba xoog loo haystaa Etoobiya, qaybo kamid a xoog looga haystaa.
Haye.
Marka hadda waxa la sugaya waa tallaabo military.
Haye.
Saacadaha soo socdan waxyaabo badan ayaa bilaaban doona. Waxay u badan tahay Etoobiya dhaqan xumideeda inay ciidankeeda gudaha Soomaaliya ku jira ay dhahaan halkaa dagaal ka fura oo Muqdishoba aada, maadaama oon Baydhabanayna laga celinayn, Kismaayo iyo Garweyna laga soo weerarayn, war Muqdisho yartaa la dagaalama inay dhahan baa laga yaabaa. Ma fahantay? Dhaqanka Etoobiya waa dhaqan military, dowladdu waa dowlad military, waxyaaba badan baa ka suurtagala. Ma fahantay? Inay maantadan amar intay bixiyaan ay Lughayo iyo Seylac qabsadaan oo ay dhahaan war garoon halkaa ka xaaqa, ay diyaarado kusoo degaan, helicoptera oo rakaabku ay soo raacaan, oo halkaaba xafladda aan ku gebagabayno, ayaana suurtagal waay oo Hargeysa iyo barnaamijkeedaba laska xiraba ayay u badan tahay. Laakiin dagaalku waa bilowday, waa hordhac, guushuna cidda ay raacda ayaan arkayna. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dalka mas-uulka ah, isagaa u dhaartay, isagaa yidhi dalka anaa difaaci, isagaa yidhi anaa madax banaaniisa ilaalin, isagaa yidhi midnimadiisa anaa ilaalin, anaa ummadda Soomaaliya u dhaartay buu yidhi. Xildhibaanada Soomaaliya ayaa doortay oo qabiil kasta loo kala Lughayo laga soo doortay iyo Kaseylac iyo kama Raas Kaboni Raas Casir ayaa doortay. Asaga ayaa la rabaa sidii uu ku difaaci lahaa dalka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxay rabtaa madaxweynaha meesha u jeeyo unbay aadaysaa. Dee dagaalku wuu bilowday, innagii Etoobiya way noo bilaabatee, bal aan aragno. Hawshu aad iyo aad bay culus tahay wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Madaxweynuhu inuu is adkeeya ayaa laga rabaa, laakiin isagaaba maalowt wuxuu ku maamaahayay nin baa show nin geel ka dhacay, markuu dhacay buu nin kala arkay ninkii ordahaya.
Hay.
Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, waryaa hee, maxaad la orday? Markaasuu yidhi, geeli baa laga dhacay.
Hey.
Suu ninka kaa dhacay guntiga gunti xumadaada ayuu arkay buuri, sidaad marada u guntaysan tahay, halshaan gunti jilicsan oon macno lahayn ayuu guntaysnaa buuri.
Hey. Hey. Hay.
Madaxweynuhu isagaa ku maahmaahayay.
Hay.
Xasan Sheekhna kuma tuumahayo caqli gaabni iyo sharqoolada Etoobiya inuu fahmi laayahay, kuma tuumahayo.
Hey.
Laakiin Xasan Sheekh laba xaalo ayaan ku tuumahayaa.
Hay.
Laba xaalo ayaan ku tuumahayaa.
Ku tumaya. Hay.
Wax walbaba horta